Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamida dowlada federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka la xiriira coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu saxaafada kula hadlay xarunta madaxtooyada maamulkaasi, isagoo dhaliilo usoo jeediya dowlada federaalka Soomaaliya. Xog hayaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhaliilay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Dagaal culus una dhexeeya ciidamo ka tirsan dowlada oo kaashanaya ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay la xiriira cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxay warbaahinta ay kula hadashay magaalada Muqdisho, waxaana ay shaacisay in kiisas cusub oo la xiriira COVID-19 islamarkaasina laga helay gudaha dalka. Bukaanada laga helay caabuqa COVID-19 ee dalka ayaa kordhaya, waxaana uu sii gaaraya amaba uu kor u dhaafay ilaa iyo 1000 qofood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Update yar haddaan idinka siiya xaaladaha soo kordhay ee coronavirus waddankeena. Waxaa soo korortay 81 xaaladood 24kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da-dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday 5 qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126. Waa ku celcelinaynaa mar walba, lagama daalayo, qof kastana waa waajib saaran inuu ka wacyigeliyo cudurkan. Cudurkan waa cudur si degan u faafa. Waxaad ka arki kartiin nambarada bishii lasoo dhaafay ee barka ahayd ee cudurka laga helay wadankeena. Waxaad ujeedaan inuu aada usii kordhay. Labadii bilood aan leeyahay laga Maars 16keedii keyskii ugu horreeyey laga helay. Aad ayuu usii fidayaa siiba gobolada. Hadda gobolka Banaadir waad arkaysaan 44 xaaladood waay markii 81da laga soo dego. Wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, in layska kaashado sidii cudurkan looga wacyigelin lahaa. Wacyigelinta waa socotaa, takhaatiirta, culummada, maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda informationka, kulli bulshadoo dhan waa isugu tagtay. Haddana waxaad arkaysaa dhallinyaradii ee la wacyigelinayay in iyagii uu aada ugu baahan yahay. Taas waxaa waaye waxaa jira waxyaalo loo baahan yahay in la xoojiyo. Dhallinyarada waa inay ku feejignaataa inay yihiin dadka uu hadda aada u haleelo. Ayaga keliya ma aha, waxay ka soo jeedaan qoys iyo guri iyo saaxiibo iyo qaraabo iyo dadoo dhanay la falgalayaan. Ha u gudbinin cudurka qofka aad jeceshahay. Ka taxadar naftaada, ka taxadar qofka kula nool oo aad jeceshahay, iyo ka taxadar bulshada oo waajibkaa saaran yahay. Waajib wuxuu naga saaran yahay inaan dhowrno guud ahaan badqabka bulshadeenna, in dadka waayeelada ah cudurrada raaga qaba il gooni ah lagu haayo, laga dhowro, yacni.
In qof cudurkii looga shakisan yahay ama xaaladaha uu yacni khatarta gelin kara in laga dhowro, in faraha la dhaqdo ugu yaraan 20 mirir second iyo ka badan lagu dhaqo saabuun iyo biyo ama wax allaala wixii disinfect garayn kara gacmaha. Nadaafadda guud in lagu dadaalo, in qofka naftiisa marka hore uu mas-uul ka yahay, kadibna mas-uul ka yahay bulshada. In adiga haddaad isdhowrto aad qofka walaalka ama saaxiibka u gudbin kartid waanooyinkii. Haddii qofka isku arko cudurka inuu raadsan karo nambaradii la wacanayay oo dad takhaatiira oo loo tababaray oo feejigan inay siin karaan talooyin caafimaad. Qofkii markaa u baahan in loo gudbiyo isbitaalna isbitaalka loo gudbina. Marka walaalayaal, waa inaan ku dadaalnaa mar walba inaan iskaashanaa. Hal group ama laba group waxba ma soo kordhinaya haddaysan bulshada diyaar ahayn. Meelaha ciriiriga la iska dhaafaa, in maaska la xirtaa, afxirka oo loo qaybinayo bulshadoo dhan oo bulshadoo dhan ku heelan tahay sidii loo samayn lahaa, yacni qof kastoo Soomaali uu heli lahaa. Dadaalka Ilaahana faray, amarka waa gooni Ilaahay wato, laakiin Ilaahay wuxuuna faray uu daba dhigay inaan dadaalno. Waa inaan ku wada dadaalnaa sidii cudurkan aan uga hortegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala.
Midowda jaamacadaha Soomaaliyeed ee dalka ayaa lacag ugu deeqay fatahaada ka taagan magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Kambaale ayaa warbixintan inoo haya.
Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa maanta deeq lacag ay ugu talagaleen dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyn waxay ku wareejiyeen Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho.
Runtii maanta waxaa farxad gaaran oo ah inaan ka soo qayb galna barnaamijkan oo jaamacaduhu ay soo abaabuleen, anagoo ka hadlaya magaca dalladda Somali Ren, ay ku midaysan yihiin 22 jaamacadood iyo hay-ad cilmi baariseed oo runtii qayb ka ah barnaamijkan isaga ahi. Waxaan ugu talagalnay walaalaheenna ay dhibaatada ku soo noqnoqotay ee reer Hiiraan, Hirshabeelle, inaanu gacan ka geysanno dhibaatadaasi sida ay tahay. Runtii jaamacadu aad bay u dadaaleen arrintaas oo ay nagu horkacayso Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare oo runtii isku abaabushay. Waa arrin guud oo muhiima mataqaanaa bulshada inaanu wax alla wixii dhibaataha jira ka wada qayb qaadan.
Kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Bidey, ahna guddoomiye ku-xigeenka Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Run ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan, annagoo ururkii jaamacadaha Soomaaliyeed iyo oo na hogaaminaysa Wasaaradda Tacliinta iyo Tacliinta Sare ee federaalka ah, inaan maanta munaasabadan isugu nimaadno annagoo oo la murugoonayna, garab taagan dadkeenna Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan. Munaasabadan dabcan sida la sheegi doono, la isugu yimid hamashana laga sheegi doono, waxay tahay walaaladeenna Beledweyne oo fatahaad badani ku soo laalaabatay in jaamacaduhu ay isgarab taagaan, mooraal ahaan ay isgarab taagaan, wixii tabartooda ana ay ku xusaan intay tabar ay leeyihiin. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye inaan dhibaatada faraha badan ee soo laalaabatay marar badan inaan garab taagannahay walaaladeen reer Beledweyne.
Guddoomiyaha Ururka Midowga Jaamacadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Daahir Xasan Cabdi, isagoo faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo weliba qaabkay u soo ururiyeen.
Ah oo aan ka wada dharagsannahay in magaalada Beledweyne ay tahay magaalo muhiim u ah isu socodka dadka, duunyada, wax soo saarka iyo badeecadaha dalka. Magaaladaasoo runtii 30kii sane ee u dambeeyey la kacakufaysay waxyeelooyin ay u geysteen daadad iyo fatahaado soo noqnoqday, kuwaasoo saameeyey nolol maalmeedka dadka reer Beledweyne. Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay u damqayaan lana dareemayaan xanuunka ay wajahayaan dadka reer Beledweyne xilligan adag oo waddanku la tacaalaya caabuqa korona, balse ayaga ay u dheer tahay daadad iyo fatahaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkaas naxariistiisa uu u waasiciyo una maciino. Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayagoo ka jawaabaya codsigii ay soo jeedisay wasaaradda oo ahayd in la kaalmeeyo dadkaas, waxay soo ururiyeen qaaraan $32,000 ah oo ay ku wareejin doonaan guddiga gurmud ee Beledweyne.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa si guud uga hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee weliba wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ahna kusimaha wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, isagoo mahad ballaaran u jeediyey Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed deeqdan ay ugu talagaleen Dadka dhiban ee ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Qolada warbaahinta, shaqaalaha wasaaradda, heer agaasimayaal iyo heer shaqaalaba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan filaya waa qayb ka mid ah maaragtay contributionka ama maaragtay gacansiinta ay bahda waxbarashadu ay qayb ka qaadato horumarka dalka iyo ka hortagga dhibaatooyinka maaragtay ugu horeeya jahliga iyo arrimaha maaragtay aafooyinka oo loogu talagalay waxbarashadu inay qayb weyn ka tarto wacyigelinta iyo baraarujinta maaragtay dadweynaha. Haddii ay ku dareen gacan inay maaragtay qaadhaan iyo maaragtay gacansiin ay ka geystaan, waa arrin labaad oo aan ugu mahad celinayno, iyagoo ka jawaabaya baaqii wasaaraddu ay u geysay, ay maaragtay ugu baaqday dhammaan bahda waxbarashadu inay qayb ka noqdaan maaragtay gurmadka fatahaadda iyo ka hortagga xanuunka COVID-19.
Munaasabad runtii qiimo badan oo ay kaga qayb qaadanayaan jaamacadaha dalka fatahaadihii dalka ka dhacay, gaar ahaan degmada Beledweyn. Dadka arkaysaan waa madaxdii jaamacadaha oo aan kala sooc lahayn, jaamacadihii ugu waaweynaa dalka halkaanay joogaan. Waxaa hormuud u ah gudoomiyaha jaamacadaha ummadaha jaamacadaha midoobay ee Soomaaliyeed iyo Somali Ren iyo jaamacadihii oo dhan. Saad ogtihiin, maanta halkan waxay ku wareejinayaan guddiga, ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, lacag 32,000 oo dollara guddiga fatahaadaha degmada Beledweyn. Lacagtan runtii waxa ay uga qayb qaadanayaan dareenka ay dareemeen baahida loo qabo shacabka Soomaaliyeed inay isu gargaaraan. Saad la socotaan, jaamacadaha dalka waxa ay lafdhabar u yihiin, ay hormuudna u yihiin in ay mar walba ka qayb qaataan dhibaatooyinka dalka ka jira. Dabcan jaamacadaha waxay leeyihin waxa la yidhaha social responsibility ayay leeyihiin, ayaga laftooda mas'uuliyad gaara ka saaran, hadday ahaan lahayd xagga daraasaad inay ka sameeyaan, hadday ahaan lahayd xagga ka qayb qaadashada iyo ardaydoodaba inay baraan inta ay waxbarashada ku jiraan mas'uuliyadda dalkan ka saaran. Run ahaantii waddankan mudduu burbur ku soo jiray, maanta waxaan maraynaa xilli runtii aad u fiican ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Kambaale, Somnews TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu dhaliil usoo jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, sida warbixinta inoogu soo dir wariyeyna Khaalid Bezani.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay hortaagan tahay diyaarad sida gurmad noocyo kala duwan ah oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo fatahadaha gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay go'aano adag ka qaadan doonto khalkhalka siyaasadeed ee dowladda federaalka ay ku wado gobolka Gedo.
Raxmaan raxiim. Caawa shir deg deg oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland bacdulafar ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waa ajandooyin dhowra looga hadlay. Muhiimaddana ay ahayd xaaladaha ugu dambeeya ka socday gobolka Gedo, dhacdooyinka ka dhacay. Tii maanta ugu dambeysay oo guddoomiyihii degmada Garbahaarey Imaan Cadow Kaarshe xorriyaddana looga qaaday lagagana afduubay magaalada Garbahaarey. Runtii golahu markay ka doodeen dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxagxaga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey, Inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaab leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqiyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo Garbahaarey guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay. Waxaa jira masiibooyin dabiici ah, daadad baa jira, webiyadii Jubba iyo Daawo labadaba waa fatahayaan. Maanta ugu dambeysay degmada Doolow, degmooyinka Baar Dheere iyo Luuq iyo Buur Dhuuba iyo hore bay ugu jirtay. Cudur baa jira. Sideen isu kaashannaa fatahaadahaas? Sideen ummadda iyada ugu badbaadinaa khasaarahay noo geysanayaan? Cudurka sideen iskaga ilaalinaa? Cadowgii nabadda iyo nolosha noo diido oo no dhex fadhiyey sideen iskaga ilaalinaa? Arrintaas fatahaadaha iyo masiibada dabiiciga ah, ayaxa soo kacayo, cudurrada jiro, Ilaahay annagoo la kaashanayno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo lagu nool yahay in la iska kaashado arrimahaasna si deg dega wax looga qabto baan Alla ka baryaynaa. Annaga waxaa noo qorshaysnayd maalinta beriteed inaan diyaarad u duulino Garbahaarey, deeq lagaga hortegayo cudurka koronaha waddo degmooyinka aan geyno. Wax baa marka khaldan.
Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, magaalada Kismaayo.
Xoghayaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Cabdicasiis Xasan Sahal ayaa warbixintan inoo hayo.
Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey golaha deegaanka ugu horeeyo maayirka caasimadda Hargeysa, kaasi oo ku eedeeyey inaan muddo ku siman 4 bilood aan wax mushahara la siin shaqaalaha dowladda hoose, taasi si la mid ahna aan wax fasaxa la gelin dhammaan shaqaalihii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo uu tiro ahaan ku sheegay tiro ku siman 1800 oo qof. Waxaanu sheegay in shaqaalaha tiradaasi leeg aan la fasixin gebi ahaantood, wax mushaharana aan la siinin muddo 4 bilood ah, geesta kalena aan la siinin wax ka hortaga cudurka coronavirus. Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta xisbiga magaalada Hargeysa, waxa oo ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa nasiib darro weyna oo qarankan iyo ummaddaba ceeb ku ah in maanta oo Rabadaan iyo ciiddii 10 cisho ay ka hadhan yihiin Rabadaan, in shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay 4 bilood oo mushahara ku leeyihiin dowladdii hoose. Shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa waa 1800 oo qof. Waa dad isugu jira dad waaweyn, waayeel, dad laga sugayo masaariif, dad laga sugayo leydh iyo kiro. In maanta ay 4 bilood mushahar la aadaan ceeb bay ku tahay golaha deegaanka iyo duqa magaaladaba. Shaqaalahaasi shaqaale la fasaxay maaha, waa shaqaale sidoodii shaqadii u wada, xafiisyadii fadhiya, aan maalin quraata habsaamin. Haddana waxay heli kari la'yihiin mushaharkooga xaqa u lahaayeen inay ka helaan golaha deegaanka ee caasimadda. Taana waxaan u aragnaa in aanay ku habboonayn sumcaddeenna, dowladnimadeenna iyo ummadnimadeennaba. Maayirka golaha deegaankuna arrinkaa wuu ku ceebaysan yahay, fadeexadna way ku tahay. Shaqaaley baa suuqa ka cabanaya, meel walba way taagan yihiin. Cid allaale cid ay u cawdaanoo dhegaysataa iyo cid mushaharkooga uga soo qaada maayirka male. Maayirku wuxuu bixinayay gawaadhi ambalaasa, isagu ma hadda guddidii kahortaga coronaviruska. Guddida kahortaga coronaviruska maaliyaddii iyo maamulkii iyo lacagtiiba haysa. Lacagta uu ku bixinayo ambalaasyada waxa kaga habboonayd oo xaq u lahaa shaqaalaha 1800 ee qofa een 4-tii bilood masaariif iyo mushahar arag. Taasaa xaq kaga lahayd oo ay ahayd in maanta la siiyo mushaharkooga. Shaqaalaha dowladda hoose, iyadoo xaalad adag lagu jiro, xaalad caafimaad darro lagu jiro, looma qaybin qalabkii ay kaga gaashaaman lahayn coronaviruska. Sida dowladda dhexe ay fasaxa u gelisa shaqaalihii aan muhiimka ahaynna, hal qof iyaga lagama masixino, xafiisyadii bay fadhiyaan. Cidda keliya fasaxa ah ka maqan xafiiskuna waa maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo xogayaha oo iyagu ilaashanaya nafahooga iyo lafahooga.
Waxaa la garan waayey in shaqaalaha 4ta bilood mushaharku ka maqnaa xabad xabad golofisa iyo waxa weeyaan maaskay xidhan lahaayeen la siiyo.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.
Taliyaha qaybta booliska ah gobolka Gedo iyo barasaabka gobolka ayaa waxay si wadajira u booqdeen saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wariyaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warbixintan Luuq inooga soo diray.
Taliyaha qaybta ciidamada booliiska gobolka Gedo, Gaashaanle Dhexe Cabduqaadir Cumar Biixi, sidoo kale barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa si wadajir u booqday saldhigga ku yaala degmada Luuq, ayagoona u kuurgalaya xaaladda ciidanka booliiska ay ku shaqeeyaan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Cabduqaadir Cumar Biixi, ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay u dhabar adeegaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada ku dhaqan degmada Luuq.
Loo baahan yahay adayg. Aniga waxaa la ii ammaanay ciidankan, taliyihiinnin saldhigga wuxuu ii ammaanay oo ii sheegay ciidankan ciidan shaqeeya oo aad u shaqeeya oo shaqadiisu ay hay tahay inay yihiin, laakiin inaan ka arkaan rabaa. Kow, aniga taliyaha booliisku wuxuu ii soo idmaday ciidanka booliiska gobolka Garbahaarey. Wax kale ma raacayo, anigu adinkaa idin raacaya, adinka ayaa idin raacaya. Waa inaan arkaa tishibiniinkii, waa inaan arkaa macnaha mataqaanaaye shaqadii booliiska, waa inaan arkaa kala dambayntii, waa inaan arkaa macnaha mataqaanaaye nin oo macnaha askari kala daadsan oo macnaha mataqaanaaye aan habaysnayn oo aan askari u ekayn, askari ma aha. Waxaa idiin sheegayaa askari booliisa oo federaala oo xaquuq ka qaata dowladda oo aan shaqaynaynin inuusan shaqayn doonin. Waxaan ku dardaarmaynaa, waan ku wada shaqaynaynaa shaqo ciidan, kala dambayn ciidan, sharci ciidan, soo dhoweyn macnaha mataqaanaa shacabka loo shaqeeyo, shacabka uusan kaa cararin, shacabka kuu soo cararo, shacabka la soo dhoweeyo. Gobolkan iyo mas-uuliyiintii soo martay iyo mas-uuliyiinta maanta gacanta ku haysa, qof kasta wuxuu qabtay iyo wuxuu qabanayo iyo shaqadu ku jiro waxaa qori doonta taariikhda.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa dhankiisa sheegay islamarkaana ciidanka booliiska la dardaarmay, isagoona carabka ku dhuftay inay dhici doonaan isbedelo ku aadan dhinacyada saldhigyada ku yaala gobolka Gedo.
Waa taliyaha qaybta gobolka Gedo ninka ugu sarreeyo waaya. Askarigii 5 casho ama 7 casho gooya oo la waaya, haddii waa askariba lama dhihi kara, oona fasax ku maqneen oona xanuun ku maqneen. Hadda markuu halkaa imaado wuxuu soo saaray, si deg deg u soo saaray ciidankii Baanyola ku maqnaa oo booliiska ahaa in baafin la saaro, ciidamadii kale oon shaqeynay in baafin la saaro oon la arag. Dhammaan waa loogu soo jawaabay, baafinta way saarantaad, waa loo soo diray, xuquuqdooda way taagan tahay. Waxaa kaloo ku guulaystay ragga adinka ka mid ah oo degmooyinka jooga oonan mishaar qaadanaynin, deg deg ayuu u gudbay. Waxaan filaya hadda in loogu soo jawaabay oo loo soo diray mishaarka ragga ayaga ahaa oy heleen. Marka waxa lagu shaqaynaya waa mishaar dowladda ay soo diraysa. Dowladdana waxay la xisaabtamaysaa taliyaha qaybta jooga gobolka Gedo. Qof dhintay, qof nool, asagay kala xisaabtamaysaa. Qofka dhintayna wasaaradda, maxaan ku rahaa, taliska booliiska inuu yeelaa la rabaa, raboodkiisu asaga u geeya. Ku guulaysta in dhammaan taliya saldhigyadii la dhisa, wixii dhammaana deg deg loo dhisi doono, u dalban yihiin, maxaan ku rahdaa, magacaabistooda ay u dalban tahay. Taliya saldhig kastoon la dhisan waxaa, maxaan ku rahdaa, la keeni doonaa saldhig, taliya saldhig ayaa la keeni doonaa sharci ah oo dowladda ay, maxaan ku rahdaa, taliska kasoo diiwaangalsan. Inta ka horeysa qofkii markaa sii joogay unbaa, maxaan ku rahdaa, si ku meel gaar isaga sii joogaya. Ka bulshada waa booliiska iyo bulshada waaye. Mar haddaad booliis maqasho waa bulsho, bulsho haddaad maqashona waa booliis. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay waa guul aad soo kororay. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa saldhig kasta ama ay ballanqaadiba saldhig kasta in baabuurtii goodirka leed oo saldhigyada ka shaqaynaysa inay keeni doonto oo taliya saldhigyaasha ay kusoo wareejin doonto, taliyaha qaybta ay soo siin doonto, taliya saldhigyaashana asna uu kusii wareejin doono. Degmo kastaba qaybta loogu talagalay in la siin doono. Aad iyo aad baan taasna u jeclahay. Adinka aad baa u nasiib badan tihiin haddaad joogtaan dhammaan saldhigyada maanta aad ku sugan tihiin. Saldhigga degmada Luuq booliiskiina hadda joogo, waxaan filayaa nin aanan mishaar qaadanin ma jira. Nin kastaba wuu diiwaangelsan yahay, liiska booliisku ku jiraa. Mishaarkiina waxaad u qaataan si dhab ah. Qofkii uu aanan helinna taliyaha qaybta waa loo soo gudbiyey, si deg deg ayuu markiiba u diray. Maanta waxaad leedihiin raboodkiina meel loo celiyay.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Hani Warsame ayaa waxay ka hadashay sababaha keenay in laga saaro liiska shaqaalaha rayidka ee Somaliland. Wariyeena Cabdirasaaq Koronta ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ay ku wada xidhiidhay ee social mediaha aada loogu hadalhayay inan laga saaray shaqada qaranka, taasi oo hore uga shaqayn jirtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Haddaba Hani Warsame Sulubo oo ah qofka shaqada laga saaray oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa waxay waxba kaban jiraan ku tilmaantay eedaha loo soo jeediyey ee la xidhiidha inay ku kacday anshaxumo, sidaasi awgeedna looga saaray shaqada. Taasi bedelkeedana waxay eedo culus dusha ka saartay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, oo ay sheegtay inuu isagu si shakhsiya u bartilmaameysaday, islamarkaasina shaqada uga saaray isagoo cid kale raaligelinaya, sidii hadalka u dhigtay.
Waxaan ku qabanayaa jir jaraa'id oon kaga hadlayo mawduucii ahaa shaqa ka saarista laygu sameeyey. Run ahaantiise baryahan baraha bulshada ka muuqatay ama loola socday, waxaa layga saaray shaqada qaranka Somaliland aan u hayay anoo ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunka, kana shaqeynayay muddo 5 sano ah. Dood baana dhex taalay annaga iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha wiigan u dambeysay, doodaasoo ah isagoo maxay tahay shaqadii qaranka aanu hayay iga saaray, isagoon wax xeera iyo cuskan iyo wax xeera qaabeeda oo shaqadeeda ku saabsan, isagoon digniinisiin. Xaq waxaan u lahaa digniin afka ah iyo digniin qoraala. Marka saddexaad unbaa saan filayo dee ama sharciga ku cad shaqadeeda lagaga saari lahaa. Sidaasoo kale wasaaraddii aan ka tirsanaa imay soo dacweyn, wax maxay tahay eedan imay soo jeedin. Runtii wuxuu igu eedeeyey inaan dembi qirtay, dembigaana igaga saaray. Ma garan karayo meelaan dembi ku qirtay uu dembigaa igaga saaray shaqadayda. Runtii sidaan u arkayey, qof isagoo ku raaligelinaya ama wasiir ayuu aniga shaqada iga saaray. Markii dambena wuu isku dhex yaacay siduu hadba maxay tahay isugu dhex qasnaaye, marba Facebook igaga soo jawaabayaad ka aragtaan inuu aniga xaqdarre igu sameeyey, xaqdarradiina isaga ku caddaatay.
Dhigtay. Sidaasi oo kalena Hani Warsame Sulub waxay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ku eedeysay inuu u maleegay eedeymo aan waxba ka jirin oo ah inay ku kacday anshaxumo, waxaana ay sheegtay inaanay kaga hadhi doonin guddoomiyaha hadalkaasi ah anshaxumada ay ku kacday, islamarkaasina ay maxkamadaha sharciga la tiigsan doonto.
Fariinta sida ku cad ee ka muuqata, anshax xuma aad samaysay darteeda shaqada lagaga saaray. Anshax xumo dhaqankeenna ama maxay tahay lecturekeena marka dib loogu noqdo waxay tahay waa la garanaya anshax xumo. Dee anshax xumo anigu baaray leeyihiin ama kilaabay leeyihiin kamaan niikin ee qof bini aadan ayaanu social media ka wada hadalnay, taasoo social media clipkayga yaalla haddii dib loo daawadana wax khaladaadaan lagu arkayn. Anigu marka koobaad digniin maan qabin, marka labaad wasaaraddeedii may soo dacweyn. Farxaan Haybe si cad ayuu shaqadeeda iga saaray, iila dagaalamay isagoo ibartilmaameedsanaya una dhigi karayo taa inay maxay tahay salka ku hayso aniga iyo dhallinyaradii iga horreysay shaqada laga saarayba inay bartilmaameed reere tahay. Waxba markaa yuu geed ku galgalan, yuu odhan maxay hayto hadba meel kale ka ololeynaysay, yuu odhan hadba meel kale maxay tahay kasoo xabada ridanaysay. Anigu waxaan leeyahay wax sharci xumaana kumaan dhaqaaqin, wax anshax xumaana amaan samayn, shaqadana isaga si badheera iga saaray. Haddii sharciga Somaliland shaqaynayo oo sharcigu sarreeyo, aniga iyo Farxaan Haybe iyo inankii soo igmaday ee messageka soo diray, sharciga iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadahan ku kala baxaynaa. Haddaanu shaqaynayna dee dhaqankii geedkiiba lagu kala baxaya, kolley qof dee qabiilka dhalataana.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale sababaha shaqada looga saaray ayaa waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, hase yeeshee nooma ay suuro gelin kadib markii telefoonkiisu uu noo sheegay sidan.
Fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kulan saxaafadeed ku qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo ka warbixinayay warbixinta maalinlaha ee cudurka COVID-19 ee Somaliland, waxa uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland in tirada kiisaska cudurka coronavirus ee la xaqiijiyey maanta ay tahay shan xaaladood, taasoo tirada guud ee cudurka coronavirus ka dhigaysa 48 xaaladood. Agaasime Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo faahfaahinaya waxauu yidhi:
Ayaa kusoo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Lixdaa xaaladood waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.
Markana akhbaaraadka dibadda, shaqaalaha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa amare culus la duldhigay. Shaqaalaha Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxaa lagu amray inay xirtaan qalabka sanka iyo afka lagu duubta ee maskaratiga loo yaqaano marka ay soo galayaan qaybta loo yaqaano West Wing. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii laba kamid a saraakiisha Aqalka Cad laga helay cudurka corona. Sargaalka ugu sarreeya shaqaalaha Aqalka Cad ayaa sheegay in qasab ay tahay in shaqaalaha ay afka duubtaan xil walba, marka laga reebo marka ay fadhiyaan kuraasta ay ku shaqeynayaan. Amarkan ayaa ka dambeeyay kadib markii mid ka mid ah kaaliyaasha madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo sargaal aada ugu dhow madaxweynaha cudurka laga helay. Trump ayaa sheegay in xeerkan cusub loo baahnaa saddex xubnood oo kamid ah guddiga xakameynta corona ayaa iskarantiilo muddo 2 toddobaad kadib markii ay la macaamileen shakhsiyaad cudurka laga helay. Waxaa dadka iskarantiilay ka mid ah Doctor Antonio oo isagu noqday wejiga dagaalka ay Mareykanka kula jiraan cudurka coronavirus. Guud ahaan warkii aad daawanayseen xilligani TV-ga Somali News waa inaga intaa. Warkanigu Xamdi Faarax Cismaan ayaa idiin aqrinaysa, aniga iyo bahdiga la qayb gashaba warkan warkiis xiga intaan dib u kulmi doono haddii Allaha weynu saamax, waxaan idin leenahay sidaasiyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka.